Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalkana haddii aynu eegno, gaar ahaan Raaskambooni, waxaa la warinayaa in si qarsoodi ah halkaasi uu ku tegay taliyaha ciidanka lugta, Jenaraal Khaalid Sheekh Cabdulaahi Cumar. Halkaasi muxuu ka sameeyey markii uu tegey ayaan halkan kuugu soo gudbinaya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku wajahan deegaanka Raaskambooni oo dhowaan ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo laga keenay Muqdisho laga dejiyey, ciidankaasi oo u diyaar garoobaya dhowr arrin oo muhiim ah oo halkaasi loo geeyey. Dhinaca Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobena, waxa uu wajahayaa in abaabul dagaal uu ku qasban yahay inuu ka sameeyo deegaano hor leh oo ka tirsan Jubbaland. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil soo dhowaada. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da Disembar 2024-ka. Aynu ka hormarnay, warar hoose oo aan helnay ayaa waxay xaqiijinayaan in taliyaha ciidanka lugta ama dhulka Soomaaliyeed, Jenaraal Khaalid Sheekh Cabdulaahi Cumar, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland, ayaa waxa uu si qarsoodi ah ku tegey magaalada Raaskamboni oo ciidan ka tirsan xoogga dalka laga dejiyey, islamarkaana dhaqdhaqaaq xooggan halkaasi ka wada. Ilo lagu kalsoonaan karo oo taliyaha aad ugu dhow ayaa noo xaqiijiyey in diyaarad nooca qumaatiga u kaca ah oo ka soo qaaday magaalada Muqdisho ay ka dejisay Raaskamboni, halkaas oo dhowr saacadood uu joogay taliyaha. Wuxuu qiimeyn ku sameeyey fariisimaha ciidamadu ay samaysteen, sida ciidanka ay ugu diyaarsan yihiin dagaallo inay galaan, gaar ahaan kuwa khawaariijta, iyo weliba isku dabarididda howlaha muhiimka ah ee ciidankaasi ay u baahan yihiin. Waxa uu la kulmay taliya Xasan Ciraaqi iyo taliyaal kale oo halkaasi ku sugan, islamarkaana uu kula dardaarmay in la xoojiyo guud ahaanba furmaha ciidamada. Ayuu wacyigelin u sameeyey, kadibna halkaasi saacado kadib wuu isaga soo laabtay, laakiin looma soo bandhigin xogta booqashada Jenaraal Khaalid uu booqday Raaskamboni guud ahaanba warbaahinta. Arrintan ayaa waxay micnaheedu tahay in dowladda Soomaaliya go'aankeeda ciidanka ay ku geysay Raaskamboni uu yahay mid lama taabtaan ah oo ay dowladda doonayso in mar kasta ay ciidamadaasi saameyn gaar ah ay ku yeeshaan dhinaca Jubbaland. Jubbaland marka loo fiiriyo xaalka hadda ay ku jirto, waxaa loo arkaa in mid ka mid a marxaladihii ugu adkaa ay kala kulmayso dowladda Soomaaliya. Ciidamadanna buuq xooggan ayay dhaliyeen dhinaca Jubbaland oo waxay leeyihiin deegaan nabad ah in lagu soo daabulo ciidan qaran ma aha wax soconaya. Haddaba daawadayaal, warar kale oo soo baxaya waxay sheegayaan in dhinaca ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya isaguna uu ku wajahan yahay magaalada Raaskamboni ee gobolka maamulka Jubbaland dabcan hoos yimaada ka tirsan. Sida xoga ah lagu kalsoon yahay aan uga helnay xafiiska ra-iisul wasaaraha, qorshuhu waxa uu ahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inta aan looga yeerin magaalada Nairobi, weliba si deg deg ah, inuu gaaro maalmihii ugu horeeyey ee ciidamada lagu daabulay Raaskamboni, islamarkaana waxaa ka soo hormaray safarkii uu ku tegay Nairobi ee dhowrka cisho uu ku joogay, islamarkaana wadahadallada uu kula furay xubno ka tirsan dowladda Kenya, odayaal dhaqan oo ka soo jeeda Jubbaland iyo ganacsato reer Jubbaland ah. Sida ilaha ay xaqiijinayaan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isaga oo dareys militari xiran waxa uu ka degi doonaa Raaskamboni. Waxaa safarkiisa ku wehelin doona xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo u badan kuwa ka soo jeeda maamulka Jubbaland. Waxaana ra-iisul wasaaraha la filayaa marka halkaasi uu tago in uu la hadli doono qaybaha kala duwan ee ciidamada halkaasi ku sugan. Gaar ahaan waxaa loo diyaariyey ra-iisul wasaaraha saraakiil iyo ciidan ka soo goostay Jubbaland oo halkaasi weli aan laga soo qaadin, oo la filayo inuu khudbad u jeediyo, fariinna uu u diro saraakiisha iyo ciidanka weli ku harsan gacanta Jubbaland oo uu ka dalban doono inay isa soo dhiibaan oo cid ciqaabaysa ama la dagaalamaysa aysan jirin, islamarkaana darajo iyo weliba mushaaraad ay heli doonaan.